Ugu horeyn kusoo dhawow Sola Portal iyo bahweynta Soomaaliyeed ina daawanaya, Marwo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii horta aada ugu faraxsanahay in aan maanta ishor fadhino. Guddigan waa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Waxaa u siman dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ha noqoto bahda warbaahinta ee miidiyada, ha noqoto xisbiyada, ha noqoto siyaasiyiinta kale, shacbiga Soomaaliyeed. Maxaa yeelay waa guddigii madaxa bannaanaha doorashooyinka ee ummadda Soomaaliyeed ee lahayd. Waxaan aada u aqbalnay oo aan aada ugu faraxsanahay inaa maanta waraysi nala yeelatid. Mana tihid qoladii ugu horreysay ee xafiiskan timaado waraysi nala yeelata, mana noqonaysa dadka qofka ugu dambeeya oo waraysi nala yeesho oo xafiiska.
Maasha Allah, aad ayaad u mahadsan tahay, Xaliimo. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waa maxay shaqada laydin xilsaaray oo aad u qabataan qaranka Soomaaliyeed?
Aada iyo aada u mahadsan tahay. Horta hore shaqada annaga naloo xil saaray ama xilkana saaran, asagoo sharci uu qoran yahay, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ah waxay soo saareen sharciga lagu dhiso, lagu maamulo ee ayaguna isku maamulaan ee doorashooyinka. Sharciga 14 aa la dhahaa, waa yaalaa, waa cadyahay, buuggiisana waa ku siinaynaa isagoo qoran sharcigaas haddii Ilaahay idmo. Mas-uuliyadda ugu weyn waxa waa guddigan doorashada ee madaxa bannaan. Marka ugu horeysa waxaa ogaataa Soomaaliya 50 sano inaysan doorasho ka dhicin. Haddii ay doorasho ka dhacdana ma jirin wax guddi doorasho madax bannaan la yiraa ee hay-ad kale oo wasaaradda arrimaha gudaha ah aa fulinaysa. Marka waxaa nasiib ah oo farxad ah horta marka ugu horeysaba ummadda Soomaaliyeed inay leedahay guddi madax bannaan oo dadkao dhan u dhexeeya, markaas dowladdii xukunka hayso iyo inta kaleeto oo la tartamayso guddi u dhexeeya inuu jiro. Mas-uuliyadoodana waxaa waaye in ay qabtaan doorashadaasiita ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, ama ha noqoto mid xildhibaan ama ha noqoto mid madaxweyne.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Doorashada ma ku qabsoomaysaa waqtigii loogu talagalay? Haddii ay qabsoomi weyso, maxaa dhici kara?
Ilaa iyo hadda anaka hor doorashadu waxaa waaye in la ogaado waaye doorashadu waxaa horta doorasho in la qabto inay muhiim tahay in la ogaado waaye haddii la rabo horumar dimuqraadiyad. Haddaan doorasho jirin oo qof ummadda ay soo xulatay uusan xilka u haynin, meeshaas dimuqraasiya kama jirto. Waxa waaye hala iska fadhiyo kursiga si muxuu ahaay dadna si gaara ha loo mathalo ama qofku asagu ha ismathalee waaye. Marka doorasho inay dhacdo waxaa waaye horumarka la gaarayo ee dimuqraadiyadda ah. Doorasho waqtigeeda ma ku dhacay? Doorasho waxay u kala baxdaa laba arrimood, saddex arrina ugu muhiimsan. Midda kow horta aada ugu muhiimsan waxaa waaye wixii sharciya oo shuruuca oo lasoo saaro oo doorasho ah in lagu dhaqmo. Wadankuna wuxuu leeyahay constitution, wuxuu leeyahay baarlamaan. Baarlamaankana aad aan uga mahadcelinaynaa labadiisa aqal inay soo saareen sharcigii doorashada lagu geli lahaa inuu halkaas yaalo. Waxaa kaloo iyadana aada u muhiim ah, dad waxaa nahay ummad soo dagaashay, dad kala tegay, muxuu dhibaatooyin badan ay soo dhaceen muddo 20 sano laga joogana, ilaa 2000 haddii laga bilaabo la isu keenayo, la isu soo aruurinayo si qarannimadii Soomaaliyeed markaa loo helo. Meel fiicanayna hadda maraysaa, maalinba meelaa lasoo maraayay. Waxaa la rabaa marka dadkaas waxay leeyihiin muxuu ahaa nidaamaa la leeyahay in ayadana iyada in lagu heshiiyo doorashada, rabitaanka siyaasadeed ee ummadda inay jirto iyadana waa wax muhiim ah oo laga midaysan yahay. Midda saddexaadna waxaa waa in la helo dhaqaalihii doorashada lagu qaban lahaa. Labada midda farsamada iyo midda dhaqaalaha rajo fiicana ka jirta. Farsamo ahaan horta waa diyaar oo maanta guddiga doorashada haddii la yiraahdo baxa ee doorasho qabta la yiraahdo, waxa waa ku dhaqaaqi karaan, waana soo qaban karaan. Farsamadaas markaas xataa waxaa soo gelaysa nabadgelyadii soo gelaysa. Nabadgelyadii ayadana waxaa dhisan guddigii isku dhafka ahaa ee muxuu ahay nabadgelyada doorashooyinka oo howlahoodii hadda bilaabayo oo ku dhex jira. Waxaana doorasho ka dhici kartaa meel kasta oo nabada oo qofka Soomaaliyeed uu awood u leeyahay inuu baxo oo cad uu kasoo dhiibto uu kasoo noqdo inay ka dhacdo. Meelahaasaana lagu hanweyn yahay in la helo oo ay doorashada ku sameyso. Dhaqaalahana hadda 5 sanaan soo jirnaa, ama dowladda federaalka ha noqoto ama ha noqoto hay-adaha caalamiga ah, dhaqaalihii looga baahnaa in doorasho lagu qabto ilaa iyo hadda meesha aan joogno waa soo bixiyeen, waana lasoo helay. Inta dambena waxaa waa ayagiyaa un marti looga yahay inay bixiyaan, ay sameeyaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Guddigan adiga aada madax u tahay ee madaxa bannaan, yaa doortay ugu horreyn, si ummadda Soomaaliyeed ay ogaadaan, islamarkaana yaad ka amar qaadataan?
Sidaa hore kuugu sheegay, guddigan wuxuu leeyahay sharci low, sharciga 14aad la yiraahdo oo baarlamaanka uu soo saaray, uuna saxiixay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed 2015kii uu saxiixay, madaxweyne Xasanaa saxiixay. Sharcigan wuxuu ku dhisan yahay guddigu siduu loo dooranayo, siduu lagu keenayo, siduu ku shaqeynayo. Waxaa u xil saaran horta hore guddiganeeta marka ugu horeysa xulitaankiisa wasaaradda arrimaha gudaha u xil saarneed. Wasaaradda arrimaha gudaha waa soo bandhigtay, dadkii oo dhanaa kasoo dalbadeen, 370 iyo dhowr qofaa soo dalbatay. Wasaaradda arrimaha gudaha guddi gaarahay u saartay oo kala shaandheeya dadkaasayto. Si ay u kala shaandheynayeen, ay u baarayeen, waxay kasoo saareen 27 qof. 27dii qofna waxaa loo geeyey baarlamaanka. Sharciga 11G oo ah guddiga doorashadana wuxuu cadeynayaa in la dhiso guddi madax bannaan. Constitutionka cadeynaya in la dhiso guddi madax bannaan oo doorasho oo ummadan doorasho u qabta, guddigaasoo ka kooban sagaal qof, guddigaasoo kala mathalaya beelaha Soomaaliyeed, ugu yaraana laba inay gabar noqoto uu leeyahay. Ayadoo taas laga tixraacaya sharciga hoosaad laga soo saaray, sidaasuu golaha wasiirada 72, 27 qof uu ugu soo gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha. Golihii wasiiradana sagaal qof ay kasoo baxeen. Sagaalkii qofna baarlamaanka la geeyey, baarlamaanka qof qof ugu cadeeya oo weliba qarsoodi ah. Cidda keliya ay raboor siiyaan afartii biloodba ay hortagaan waa baarlamaanka. Cid kaleeto ay xiriir la leeyihiin ama ay ka amar qaadanayaan ama ay si gaara ugu shaqeynayaan ma jirto. Waa guddi madax bannaan, ayagaa isxukuma, ayagaa ismaamula, ayagaa shaqeeya oo hooshii qabta.
Waa gartay. Miisaaniyadda doorashada imisa lagu qiyaasayaa? Xagee laga keenayaa? Ma diyaarsan tahay hadda doorashadii ay ka hartay muddo lagu qiyaasi karo 8-9 bilood?
Horta dowladda si joogtaa waxay u bixisaa miisaaniyadda mushaarka muxuu ahaay shaqaalaha iyo waxyaaba howlo yaryar shaqo lagu qaban karo. Inkastoo sanad kasta bajetkii aan ku talagalnay oon dhiganay aan laga helin dowladda, haddana inta badan waa la helaa. Waxa ugu daranba waxaa waaye mushaarka shaqaalaha 200 ku dhawaadka gaarayo, mushaarkooda ay bil kasta helaan. Inta kale waxaa naga soo kaalmaysay oo heerkan aan joogno nasoo gaarsiisay oo 4 bilood, 4 sano iyo 8 bilood nala soo shaqeynaya hay'adaha caalamiga oo hogaaminaysa UN-ka ay hogaaminayaan. Saasaan kusoo shaqeynay. Hadda waxaa labada laba saddexda waaweyn oo noo hartay waxaa waaye wacyigelintii oo lasii wado oo iyadana dhaqaalo fiican rabta, diiwaangelintii oo iyadana dhaqaalo rabta, iyo maalintii codeynta oo iyadana dhaqaalaheeda rabta, iyo muxuu ahaay task forcegii, guddigii isku dhafka ahaa ee nabadgelyada ee amniga, ayaga naftooda ay dhaqaalahoodii ay rabaan ay ku shaqeynayaan. Waxaan ku qiyaasnay marka qarashka ku baxaaya intaasiita, ha noqoto wacyigelin, ha noqoto muxuu ahaay maalinta codbixinta registrationka la sameynayo iyo maalinta codbixinta markii la sameynayo, waxaa lagu qiyaasay 53 milyan. Qayb waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliyeed, qaybta laga rabana waxaa waaye in ay bixiyaan mushaharooyinka tobanaan kun qof oo si ku meel gaar ah shaqaalo loogu qaadan doono. Wayna ku talagaleen. Hadda waxay diyaariyeen ilaa 7 malyan ay diyaariyeen dowladda. Wixii kaloo dheeriyana waa la weydiin doonaa. Inta kalena waxaa ballan qaaday inay bixiyaan. Waa markii muxuu ahaay ay arrimahan ay soo gabagaboobi rabaan, waxaa ballan qaaday inay bixiyaan hay'adaha caalamiga ah.
Waa gartay. Waxay nooga sheeg qaabka u dhacaya systemkan ku cusub waddanka ee qof iyo cod oo lagu wado in la qabto doorashooyinka soo socda, haddii la yidhaahdo.
Horta waxaa wax weyn ah oo guul weyn oo la gaaray ay tahay in maanta baarlamaankeeni markii ugu horeysaba sharci doorasho oo lagu shaqeyn karo uu soo saaray. Mahadaasna waxaa iskale labada aqal baarlamaanka iskale awooddaa sameeyey. Haddana sharcigaas la soo saaray waxaa ka muuqda meelo meelo maanta xaaladda aan ku jirna aan la jaan qaadi karin. Saas iyadoo jirtay marka haddana waxay u magacaabeen guddi isku dhaf ah oo baarlamaanka ah oo meelahaas sidii loo sixi lahaa, sidii sharcigan uu u dhaqangeli lahaa ka sameynaya, ayagoo la tashi la yeelanayo, ha ugu horeyso guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo ah midka hadhow dhaqangelin doono, iyo muxuu ahaay bulshada inteeda kale ee ugu horeeyaan dowlad goboleedyada iyo ururadii bulshada.
Ayadoon marka arrintaas go'aan laga gaarin, annaga hadda maanta ma dhihi karno doorashadii waqtigiiba ku dhacay iyo ma ku dhacayso, oo wixii lagu shaqaynayaaba weli waxay tahay qabyo ah oo ay tahay in lasoo dhammaystiro.
Waa gartay. Haddii wax kasta la dhammaystiro, marka hadda guddigiina imise waqti ayaa idinku filan oo aad u baahan tihiin si aad u qabataan qof iyo cod loogu talagalay waktiga electionka ama doorashada imaanaysa ee dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka dambe haddii la yidhaahdo?
Haddii maanta sharciga doorashada oo dhammaystirana loo dhiibo, waxaa 90% suuragal ah inaan doorashada qaban karno, waqtigeedana ku qaban karno. Waa markaan sharcigii oo dhammaystiran hayno.
Waa gartay. Dowladda federaalka haddii aanu ka helin qaabka aad u shaqaysaan idinkoo ah dad madax bannaan oo independent ah oo ay faraha la soo galaan arrimihiina doorashada, maxaad ka qaban kartaa?
Dowladda federaalka maana cid kastaan la soo faragelin karin doorashada. Guddi madax bannaan oo halkaas taagan waayaa la yiri, fara cid lama soo geli karto. Hadday fara loo soo galaan, waajibka guddiga saaran waxaa waa inay caddeeyaan ummadda Soomaaliyeed ay u sheegaan, ay dhahaan qolada meeshaas joogtaan ka shaqeyn la-aanahay, hanalaga ogaado.
Xaliimo Yarey, in election oo waddanka ka dhaco wax aada u fiican, khaasatan qof iyo cod, laakiin waddankii tirakoob kama dhicin waqti aada u fog. Adna waad og tahay, nabadda 100% ma ahan, isla markaana magaalo walba oo Soomaali ah dowladda gacanteeda kuma jirto. Marka practical ahaan suuragal siday ku noqonaysa in qof iyo cod doorasho ah ay ka dhacdo waddanka?
Horta hore waxaan kuu sheegayaa, waddan dhibaato ka dhacday oo nabadgelyo aan wada haysanin oo muxuu ahaa isdil ama isdiidba uu ka jiro, annaka uma horeyno. Soomaaliya ma nihin unique case, ma aan nihin. Waxaa jira xaalada aan dadka la qaybsano, adduunka aan la qaybsano, iyo xaalada annaka noo gaarahaa jiro oo aan noo waxay. Waxaan maqlaa dad badan oo ayagana si aragtidooda ay tahay ay tusinayso wadamadaas kale waxa ay yihiin annaga ma nihin. Waa aragti ay qabi karaan oo muxuu ahaa positive iyo negative waxay tahay sidaa annaga aragti u qabno. Annaga marka waxayna aragti keliya theory ma ahane, waxa waaye howlgal dhab ah aan aragnay, practical aragnay oo lagu soo shaqeeyey oo lagu waxeeyey. Wadamo badan oo xataa hadda tirakoobka haysta, haddana waxa lagu kala baxo oo lagu kala haro waa diiwaangelinta codbixiyaha. Marka ilaa iyo intaan ka gaarayna tirakoobkaasayto, waxaan ku geli karnaa doorashada in la diiwaan geliyo. Annaga keligeena ma ahna, adduunka dhan ay ka dhacdaa. Xataa Somaliland oo halkaa noo jirto waxa ay ku codeeyeen waxay ahayd in la sameeyo diiwaangelin codbixiyo. Meel dheerba adoon ka dooni, marka taasaa kuu geli karta.
Waa gartay.
Waa mid
Hadduu alla yidhaahdo bisha May ee soo socota oo 2 bilood wax ka yar ay ka hareen, waxaa lagaa doonayaa in baarlamaanka aad hortagtid. Marka xaalka hadduu sidan ahaado, kolley hadda shaqaa socota, hadduu sidan ahaado wax isbedelin, maxaa idin qorshe ah guddigiina madax bannaan?
Annaga ebotisa horta kuma noolin iyo maxaa dhici doono iyo maxay tahay iyo marka ugu horeysa waxaas waxaa ka horeeya waxa runta oo practicalka la qabay. Practicalka markuu suuroobi waaya aadi doontaa ebotisiga iyo muxuu ahaa. Annaga waxaa sharciga doorashada ku qoran 6 bilood ka hor doorashadii guddigu waa inuu hor yimaadaa baarlamaanka. 6 bilood ka horna waxay ku aadan tahay 27-ka May. Xaaladda aan markaas taaganahay iyo shaqada meeshay noo marayso iyo waxa aan hayno oon ku xisaabtami doono aan la hortegaynaa baarlamaanka.
Waa gartay. Su-aashan aad ay muhiim u tahay. Haddii lagu guuldaraysto, haddii ayay noqonaysaa, waxaan weli la ogeyn in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay diidaan inay ku heshiiyaan oo xaalku sidan sii ahaado, ma laga yaabaa inaad ku dhawaaqdaan in doorasho aadan qaban karin wakhtiga kooban ee haray?
Waxaa dadaal loogu jiraa. Waxaan kuu sheegay doorashadu inay arrimo siyaasadeed iyo arrimo farsamo ay tahay. Arrimihii farsamo guddiga iyo mas'uuliyaddeeda saaran tahay. Waxaana kuu sheegay in aan kasoo baxnay, diyaarna noo tahay maanta oo intaasoo muddo aan kasoo shaqeynayna, maalinba meeshay joogtay aan shaqadeeda soo gaarsiinaa. Xitaa hadda waxaan sugaynaa keliya urdahaya codbixintii diiwaangelinteedii sameeya oo noo diyaarsan, waqti yarna aan ku qaban karno. Waa qasab in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay isu yimaadaan ayna ka heshiiyaan in doorashadii sidaas sharcigaas uu soo saaray baarlamaanka lagu qabto. Waa wax qasaba oon laga boodi karin. Waxaana rajeynaa oo rajada ku weynahay ugu weyn tahay ummadda Soomaaliyeed madaxdoodu waxay rabaan in horey loo socdo, in gadaal loo socdo lama rabo, inay ku heshiiyaan in aan hore u socno oo doorasho aan qabsano.
Maasha Allah, aadaa umahadsan tahay. Mar kale, waa maxay sababta xafiisyadiinii Puntland iyo Jubbaland loo xiray?
Xafiisyada horta horeeto Puntland iyo Jubbaland, horta Jubbaland horta xafiiskeena lama xirin, waa furan yahay, wuuna ka shaqeeyaa. Puntlandna ayaga naftooda shaqaalihii waa joogaan, waana waxayna kasoo saarayaan. Hakadaa la geliye maahane, lamana xirin lamana joojinin, laakiin hakadaa ku jira. Hakadkaasoo ah ma aha doorashada keliya waxa Puntland iyo dowladda federaalka ay isku haystaan. Arrimo badanaa jira oo aada u tiro badan oo adigaba aa ogsoon tahay. Arrimahaas federaalka ahayna ka mid tahay doorashada, wax gooni ayada ee u faquuqan tahay ma jirto.
Laakiin Xaliimo Yarey, idinka waa independent aad tihiin. Qof walba oo Soomaaliya oo qarankan ku nool, siyaasi dadka waxay ahaadaan, soo lama dhihi karo federaalka dhankiisa yaa laydin riixay oo meeshii ugu muhiimsanayd, meelihii ugu muhiimsanaa, ugu dadka badnaa, ugu dhulka weynaa, haddii aadan booqan karin ama aadan tegi karin ama aadan election ama doorasho ka qaban karin, soo lama dhihi karo doorashadan xalaal ma noqonayso? Ma la dhihi karaa saas?
Hadda anaga ma hayno cid dhahdana ma jirto doorasho kama qaban karaan guddiga doorashooyinka deegaanada Soomaaliyeed. Doorashada aan qabanaynana waa doorasho federaal ah, doorasho degaan dowlad goboleed ama degmo ma aha. Hadda sharcigaa kaas caddayn doono, laakiin annagu hadda midda aan ka shaqaynayno oo gacanta ku hayno waa doorashada federaalka ah. Arrimaha isku khilaafsan yihiin dowlad goboleedyada qaarkood iyo dowladda federaalka ahna waxa waaye arrimaha federaalka ah, ayadayna ka mid tahay doorashada arrimaha federaalka ah ka mid tahay oo ay tahay in lagu heshiiyo.
Waa gartay. Waqtiga ugu dambeynta ah ee la doonayo xis walba oo deadline ah, iminka waxaan ku jirnaa bartamihii bishii Maarso ayaana ku jirnaa, waqtigee ugu dambeeya oo deadline oo xisbi walba la leeyahay waqtiga waa inaa iska soo diiwaangelisaa si aad uga qayb gasho doorashooyinka qof iyo cod ee ka dhici doona waddanka Soomaaliya?
Ayadana waxaa aan ku dhihi lahaa waxaa caddaynaya, waxaa jira sharciga xisbiyadaa jira oo aada u kala caddaynaya arrimahaas oo dhan, isagaana qoraayo, isagaana ku shaqeynaa. Wuxuuna leeyahay 6 bilood ka hor, 5 bilood ka hor doorashada xisbigu waa inuu isu soo diiwaangeliyaa, si rasmiga isu soo diiwaangeliyaa.
Ma jirta dadkan waddamadan bixiya donationka bixiya ee ka qayb galay? Waxaan arkay guddiga waxaa ku jira waxaa ka mid ah dadka caawiya Soomaaliya ka caawiya EU, Jarmalka, Sweden, Talyaaniga. Xilliga hadduu alla yidhahdo doorashooyinka ay dhici doonaan, observation dadka la observe sameeya ama eega ama kormeera ama ka qayb gala, ma lagu casuumaya waddanka ma imaanayaan mise waxaa ku tala jirtaan maaha?
Waa ku tala jirnaa, waana ku casuumeynaa. Meelihii ay tegi karaanna waa tagayaan. Ayaga keligood meel kasta ma tagayaan. Goob kasta oo layska dooranayo waxaa joogi doono wakiil ka socda xisbiga, xisbiyada meeshaas ku tartamaya oo goobjoog u noqonaya oo ka warqaba. Maanta isdoorashadu casri ay gaartay, heer sare gaartay. Waagii intaa sanduuqa la iska soo qaato sanduuq kale lagu bedelanayo ama lagu shubanayo ma ahan. Goobta codka lagu bixiyo oo saddexda qof oo shaqaalaha ah oo guddiga iyo xisbiyada dadkii wakiilka ah iyo meediyadii iyo observerkii. Observerka wuxuu noqon karaa international ama national uu noqon karaa. Ayagoo taagana goobtaasaa lagu tirinaya xaanshihii. Goobtaas marka laga baxaayo banaankeeda waxaa lagu dhijinaa goobtaas qofkii ku raayay, waa la yaqaanaa, waa tirsan yahay.
Marka qaabkaas transparency u noqona.
Qaabkaas saasuu transparent u yahay. Waxaa kaloo annaka hadda diyaar u nahay wax kasta oo transparencyga lagu xoojin karo oo transparency ay noqon karto. Transparency waxaa wax cad oo aan qarsoonayn oo si cad loo qabtay oo qof kasta u muuqato. Waxaan ku talinaynaa cid kasta oo ra'yi haysa, ama ha noqdaan xisbiyada siyaasadda, ama ha noqdaan dowladda federaalka, ama ha noqdaan dowlad goboleedyada, ama ha noqdaan muxuu ahay ururada bulshada, ama ha noqoto miidiyada, cid kasta oo noo haysa wax caddayn kara oo si loo wada jeedo ee doorashada noqonaysa in lagu soo kaalmeeyo ra'yigaas oo naloo keeno.
Aada u mahadsan tahay. Haddii waddanka uu galo xaalad deg deg ah, waxaa laga yaabi kara oo dhici kara in doorashooyinka dib loo dhigo. Waxaan aragnay doorashooyin fara badan oo dib loo dhigay, sida meeyarka ama duqa magaalada London oo ah magaalooyinka waaweyn adduunka iyo kuwo kaloo badan, iyadoo sabab looga dhigay cudurkan halista ah ee dilaaga coronavirus. Ilaahay waddankeena ka hayo. Waqtigan hadlayna ma jiro case oo Soomaaliya ka dhacay. Ma laga yaabaa in waddankeena haddii ay dhacdo in gadaal loo dhigo doorashooyinka sanad, 2 sanad, ilaa waddanka maaragtay laga badbaadiyo? Maxay kula tahay ra'yi ahaan?
Horta hadduu emergency dhaco, waa wadan emergency ku dhacay, waa la yaqaanaa, mana isweydiinayno. Laakiin doorasho in dib loo dhigaayo iyo inaan dib loo dhigayn iyo inay waqtigay ku habboonay tahay inay ahayn, cidda mas'uuliyadeeda leh oo go'aankaas qaadan karta waa baarlamaanka. Marka su'aashaas waxaa weydiinaysaa baarlamaanka.
Baarlamaankaan weydiinaya. Marka idinka shaqa haba yaraatee aad ku leedihiin male?
Annaga waxaan dhihi karnaa xaaladdu saan waaye, Laakiin cidda oo go-aanka inay qaadato ay tahay waxaa sharciga sida uu dhigayo waa baarlamaanka.
Laakiin haddii oo maaragtay ay state of emergency ama xaalad deg deg la galo, baarlamaanka advice waa ku siin kartaan.
Baarlamaanka ah iskale go-aanka qaadashada, ama dib ha la dhigo ama hore ha loo maro ama gadaal ha loo socdo.
Laakiin idinka waa la talin kartaan, waa dhihi kartaan situationka waddanka saan waayo.
Marka markasta wixii jiro inaan keenno waayo. Afartii biloodba baarlamaanka waa u report garaynaa, warbixinaan siinaa afartii biloodba, waa la qaybsanaa.
Hadduu alla yidhahda May waa u tegaysaan soomaa baarlamaanka hadda?
Bas waa sharcigaa qoraa, ma ka boodi karna sharciga.
Ma ka boodi kartaan. Aadaa u mahadsan tahay. Xaliim Yarey, guddi dhexdhexaad ah, magacan runtii aad ayuu qurux badan yahay, Soomaali laguma arki jirin. Shaqo badanaa soo qabatay. Ma tihid qof ma aragtay iska yimaada, ma tihid qof waxaa tahay oo waddanka wax ku bartay, dibadda wax ku soo bartay, khibrad aad u weyn leh oo runtiina maaragtay gabar Soomaaliyeed ah. Adigoo sida ah haddana waxaad aad ugu doodaa kuraas gaar ah inay helaan gabdhaha Soomaaliyeed oo xaq ay u leeyihiin, waadna ololeysaa. Marka sidee cadaalad lagaga filan karaa adoo guddi independent ah, Xaliim?
Marka ugu horeysa, shaqadan quruxda badan, runtii shaqo aada u qurux badan oo guddiga uu qabto, waana jeclaan lahaa cid qiimeysa inay ay timaado oo la qiimeeyo muddadii 4ta sano iyo 8da bilood ee guddigan siduu u shaqeeyay. Shaqadaana Xaliim Yarey ma qabanin, guddi doorasho iyo howlwadeenadiisaa qabteen. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa guddiga inta iga xubnaha igala ah. Waxaan kaloo aada ugu hambalyeynayaa howlwadeenadiisa guddigan oo ugu horeeya xogayaha joogtada, sida quruxda badan oo loo shaqeeyo. Waxaa kaloo aada hambalyo noogu mudan runtii oo ah tiirarkeena waaweyn la taliyayaasha noo jooga iyo sida ay u shaqeeyeen. Marka ma aha shaqo Xaliimo ay qabatay, waa shaqo uu tiim qabtay, tiim dhanaa isla qabtay, keligay waxba ma qaban karin. Guddiga waxaa layidhi ugu yaraan waa inay laba haween noqotaa. Sababtii loo dhahayaa jirtay inay ugu yaraan laba haween noqotaa. Waxaan ognahay fursadaha howlo iyo shaqo iyo muxuu ahaaye in meel kasta oo ka mid ah waddankeena Soomaaliya in ay ku yaryihiin in haweenka laga qaybgeliyo. Waxaan u taaganahay annaka guddi ahaan cid allaale ciddii la dulminayo oo xaqeedii laga hoos marinayo in aan u doodno. Waan ku faraxsanahay inaan u doodo haweenka, maxaa yeele haweenaan ahay, intaan soo jiray waa ka shaqaynayay. Waxaan kula talinaa gabdhuhu inay wax bartaan, waxbarashadan guul ku gaari karnaa. Haddaa maanta kursigaa meeshaan fadhiyo, waxaan aada ugu duceynaa hooyaday oo anoo yar dugsiga iga soo bilowday, preparatory iga bilowday, oo isoo gaarsiisay heerkan.
Maasha Allah.
Aan Ilaahay ugu mahad celinaa, Ilaahay aakhiro ha ka jisiiyo, qabrigeedana Allah u qaboojiyo.
Aamin, aamin.
Gabdhaha marka waa inay wax bartaan waaye. Meeshan waxaan u fadhiyaa, cid u fadhinaa haddaan guddiganahay, cid kasta oo dulman oo kaalintooda ay maqan tahay inaan u doodno. Sababtaasaan ugu doodaynaa haweenka kaalintoodiyaa maqan oo la duudsiyo.
Runtii aadan ugu faraxsanahay, gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaad waxaad u tahay role model, waana wax lagu farxo. Inta badan waxaa lagugu naanaysaa, lagu yidhaahdaa gabadha ugu awoodda badan siyaasadda Soomaaliya yidhahda. Adigu siyaasiyaa tahay mise siyaasi ma tihid? Maalin manoo noqon doonta madaxweyne haddii la yidhaahdo Xaliimaan kula kaftamay?
Ani gabdho ani muxuu ahaa, horta Ilaaha og wixii la noqonayo, laakiin aniga inaan siyaasad meel sare ku gaaro wax aan ku seexday ama aan ku tashtay ama aan kusoo toosan male.
Maasha Allah. Sax.
Hadda markay shaqadan iga dhammaato, weligeyna waa ku riyoon jira, waana dream iyo waayo inaan gabdhaha wax baraan rabaa. Taasaan u noqonaya inaan gabdhaha wax baro, si meeshii ani aan gaari waayey ay gaaraan gabdho Soomaaliyeed.
Okay, su'aal. Ha. Maasha Allah. Marka waxaan rabaa tan ugu dambayso waa gabdhaha Soomaaliyeed, waana tiri, laakiin waxaan rabaa hadda si clear aan u dhahday gabdhaha Soomaaliyeed ee ku daawanaya maanta maxaad kula talin lahayd? Sababtoo waa naqaanaa waddankeena waddan easy ama fudud lagu noolaan karo ama wax laga baran karo maahan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee fursaddan kugu daawanaya, maxaa fariin ah halkan aad u gudbin lahayd?
Wallaahi aniga fariinta gabdho keliya ma faraayo, Soomaaliyaan faraaya, Soomaaliya oo dhanaan faraaya. Ilaahay wadan qurux badan oo na siiyey, Ilaahay wadan barwaaqaa oo na siiyey, nolol fiican laga sameyn karo noocay tahaba. Laakiinse haddana waxaa nagu taagan arrin aada u foolxun oo ah aniga keligii aan wax helo iyo qabiilkayga waxaa helo, mana lagu hormaraayo, meelna laguma gaarayo. Adduunku waa soo maray waxa aan soo marnay, waa isku soo dileen, tuulooyinkay iska soo gubeen, Maraykan North iyo South ay u direen, Yurub waa la ogaa ilaa Vikingii iyo ka hor ka bilaab sidii la isu dilaayo, la isu leynayo, la isu dhameynayo. Laakiin dantu waxay hortay in la yiri war aan wax ku heshiino oo waxaan heshiis ku nahay aan samaysano. Ilaahay barwaaquna hoos na kor fadhiisiyey, qalbigeena Allah isu soo qaboojiyo, aan waddankeena kusoo noqono. Shalay waxaa la dhisay Nairobi, waxaa la dhisay Dubay, Waxaa la dhisay Qaahiro, Masaraa la aaday, meel unbaan u soconaa. Diasporada xataa kuwii dibadda jira haddee wax yar soo helaan, meelahaas kale ay xoojiyeen, ay sameeyeen. Haddaa ugu dambeysa Turki loo diday. Waxaan Ilaahay ka rajeynaa una sheegaa Soomaalida, indhaheenna aan usoo leexino wadanka.
Maasha Allah.
Dadkeena aan heshiisiino, aan isu nimaadno, wadankeena aan dhismihiisa ka shaqeyno. Waxaan ogahay haddaan 10 sano oo jaanis oo nabad ah oo fiican oo heshiis aan kuna aan helnay, kuwii 30-ka sano naga hormaray inaan laba jibaar ka hormarayno. Aan taasaan aaminsanahay. Gabdhahana waxaan leeyahay, gabdhow, waxaa la barta wadankan ha loo shaqeeyo.
Aad ayaad umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Marwo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, oo aan ku wareysanay xafiiskeeda oo ku yaala caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Mar labaad, Marwo, waad mahadsan tahay 100%.
Adaa mudan.